You feel it? Crop, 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 crop.
Yeah. What is that? Is blockage?
Yes.
Clot?
Yes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaar safar markasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channel Sirta Quruxda. Waa walaashay Zainab. Maantana sidaad aragtaan waa labisanahay, magaalka u socdaa. Maxaa la dhihi jiray, maanta waxaa u socdaa meel clinic ah oo facial ka sameysto magaalada gudaheeda, meel fog ah. Mar dhow Grabkaan dalbanaya, insha Allah. Vloggan waa vlog u horeey aan sameeyey, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan facial treatmentiga meeshaan u aadayay iyo maxaa la dhihi jiray waxa ay sameeyaan, waxa dhan, insha Allah gadaal baa idinkaga sharaxi doona. Hadda waad joogsanaya gaariga ii taagan, soo khiyaaray la socod wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan, akhyaarta sharafta meel kasta dunida ka joogtaan. Sida aragtaan, xaafad kalan jooga. Xaafadan waa degnaan jira, hadda waa ka guuri. Gabaraan saaxiibnahay aadaan u jeclahay ayaa degan. Marka ilmaha u keensaday. Marka waxaa sugayaa hadda Grabkii, insha Allah. Grabka markuu imaadana dee waa isla soconayna, waa baxaynaa meeshaan ku ballanay. Yeah. Go straight. Now I see the Burger King. Yeah, just go straight. Yeah, stop, stop.
Yeah.
Stop, stop somewhere here. Yeah. Yeah. How much the price?
21.
Hello, come to Korea.
Thank you. Can I record? I'm recording video. Is that okay?
Do you got an appointment for today?
Huh?
You got appointment for today?
Yes, I got one.
At what time?
Huh?
What time your appointment?
1:30.
1:30.
Yeah, a little bit late. I came from very much. All right, thank you. I'll do it. Is it okay to record video?
It's okay. I bring inside the room.
Yes, thank you. All right, thank you so much. Thank you.
But you can you wait me for about 5 minutes? Okay, you change First, ah.
5 minutes. All right, no problem.
Ah.
Alaabtan waa alaabtii lagu nadiifinayay, lagu qurxinayay. Meeshan saa magaceeda saasaa la dhahaa, Victoria Facelift. Baashaana la gashanaa, dharka dhan waa la dhigayaa. Baasha waa iska gorgorad yar, saad aragtaa. Taasaa la gashanaa, dharka dhan waa la dhigaa. Meeshaasaa la gelina, qaanada leeda, qaanadana la gashaa. Qaanadaasaa wax dhan la gelinayaa, wax ma la isku reebaya. Maradaas yariistaa la gashanaya. Meeshaanaa la seexanaa, meeshaasaan lagu seexinayaa. Then maybe one hour camal ay ku haysanaya, insha Allah. Waxyaabaha ay sameynayaan iyo treatmentiga ay sameynayaanna mar dhan aa idinkaga sheekeena markaan dhammaysto, maybe oo xaafadda aan ku noqdo mise kale hadhow waa idinkaga sheekeynaa waxyaabaha ay qabtaan. Waxaa isku daya, insha Allah, inaan video, maxaa dhihi jira, ka duubo. Ayadaan dhaho caawa video ka duub, hadday macquul noqoto. Hadday macquul noqon weysana, insha Allah, waa kaasa. Akhyaare, la socda, hee, la socda.
Like this okay, huh?
A little bit painful.
But so far your skin is very clean lah, not so much blackhead and whitehead.
Yeah.
A little bit only. Tahan ah. Okay.
Okay.
Okay. So later I apply the collagen mask for you, ah.
Okay.
Now I help you to do shoulder massage, ah.
Okay.
You feel painful?
Yeah.
But okay, I still can tahan. Okay, now I apply is collagen gel.
Okay.
Can you feel it? Grub, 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 grub.
Yeah. What is that? Is blockage?
Yes.
Clot.
Yes. Relax, huh?
This is moisturizer, right?
Yes, moisturizer. So now I apply the sunblock. Huh?
After moisturizer, sunblock. Okay, nice.
You wait a while, ah, I check.
Okay, khiyaareysa ujeedaan, waa noo soo dhammaaday treatmentigeeni. Haddana waxawaaye dharkeyga wixiigan soo gashtay, wejigeygana waa iftiimoya, dhalaalkiisa baxooyo. Marka haddana waxawaaye, maxaa la dhihi jiray, qolkiigan galaa kaleeto xafiiska waxay ii sharaxi doonaan waxay igu soo kordhay iyo appointment kalena way ii sameyn doonaan. Haddaba la socod wanaagsan. Collagen drink iyo biyana way ku siinayaan cabtid.
Become brighten, is it?
Yep.
Can see all, then lift up and firms up. Okay, here not so puffy already. Okay, for the upper cheek, lift up.
Yep.
This one is your birthday. I redeem the birthday treatment.
No? Bad bit treatment.
Today you do is redeem the birthday treatment. So I want your treatment, lor, your package punya treatment ah. Ah, nah, kamu sign di sini.
Sign. Okay.
You want you want to make
Next appointment on can you make it after 2 weeks?
After 2 years.
Or after 2 weeks will be like, or can you make it like next month?
Next month ah.
Yeah.
Oh. New Year.
Sunday can?
Sunday. I would like a weekend. Not weekend, weekdays.
Monday?
Monday, yeah. Monday will be great. Can you make it morning time?
Yes.
Yeah. 9:30 or
10.
10:30. Okay. 10:30.
Can I?
Yes, can, no problem.
Okay. So you You click.
Okay. Only one treatment left for me, right? This is my last treatment after package.
Last 3 month package ah. You left one face.
One facial is left for me. This will be the last one.
Yes.
This appointment.
Yes.
Okay. Very good. Good.
Yes.
All right. Thank you so much.
You click your SMS VK.
Okay. Waa daalay khiyaare, waa daalay. Grabkaan sugooya hadda. Maxaa lihi jiray, hadhow imaana. Alaabteydana waa wataa, alaabteydaan usoo gagatay Mid Valley allaha mallkan, Mega Mall. Indhahi maxay guduud yihiin? Daal lama xal lama seexan. Midabkayga asalkaa maanta soo baxay, wallahi billahi, this camera ya maasha Allah. Khiyaare, hadda waxa waaye aan soo soconno, aan soo soconno. Guriga ku noqona hadda, tacbaana ahay. Ilmahayga hore sii kaxaysanaa, gurigan aadaa. Hadda waxa waaye 4tii ku socdaa. Markii aan soo baxay maxay ahayd? 1:30. Haddana 4 ay ku socotaa, waa three something, almost 2 hours ka badan waa soo maqnaa. Iyada one hour meesha waxaa lagu haystaba one hour iyo ka badanaa lagu haystay. Intaa soo socoto 30 minute, 20 minute, 30 minute waaye. Hadda intaa sii socdana waa sidaas oo kale. Meeshaan waa waaye wejigaaga waa lagaaga shaqeynaa, kaala arag, laakiin maxay kugu taashaa ma loo soo xiisaayo. Way fogtahay, aaday u fog tahay. Maxaa la dhihi jiray, bad bisha hal mar waa is fine, is fine. Grabkii maxaa ku dhahay? Wuu soo daahay see camal ya, see camal wuu soo daahay. Marka akhyaare, nala socda, nala socda, gurigaan ku noqonaynaa. Wallaahi maxaa la dhihi jiray, treatmentigan waxyaabo badan uu faa'iido u leeyahay, wax badan ay ka mid tahay faceka mataqaanaa, ee qaleelka dadka qabo, dehydrationka dadka qabo, dadka raba anti aging faceka, oo faceka mataqaanaa in loo taago oo macnaha loo qurxiyo, wrinkle iyo fine line waxaas dhan. Ama hadeer haddaa qabtidna way kaasoo baaba'een markaa muddo wadid, ama ka hortag ahaan oo u sameyn kartaa. Waa anti aging treatment waaye treatmentigan, treatmentyada oo macnaha wejiga inta lamadaanya lagu gasho, whitening iyo bleaching iyo wax lagu sameynaya adigoo madow intaa gashid lama adoo cad kasoo bixisid ma aha. Kan wejigaaga oo qoyan oo dehydrationka laga baabahshay oo glowing ayaa kasoo baxaysa. That's it. Laakiin cadaan kugu soo saa'iidaysa zaa'id ah ma jirto ma garata, because treatmentiga dhan waa anti aging waaye. Collagenta la boost gareynaa, elasticity wejiga mataqaanaa wuxuu leeyahay elasticity waxa la dhaho. Waxa waaye sida jooradiga, waa taqaaniin jooradiga oo waa kana Grabkayga. Jooradiga maxaa la dhihi jiray, biraa ka hooseysa saa aragteen oo celinaysa maaho wejigana saas camal waxaas uu leeyahay. Kaasay marka waxay sameynayaan, adkeynayaan. Maskiga aan xirto. Okay. Hello.
This was
Yes. Aniga kan aan packagekan aan qaatay wuxuu ahaa 600 ringgit, waxa waaye adi $150. Waxaana saddex jeer ay dhaheen treatmentii, saddex jeer oo hadda kan waa kii saddexaad aan sameeyey. Marka hal mida waxaa jirta Happy New Yearka ay sameeyeen oo free ah, oo marka halkaas maalin waa iigu dareen oo waxay ku dhaheen one more baa ku dhimanay dhaheen, oo hadda hal mar kale ii hartay, ma fahanti? Ku jiro treatmentiga stepska ay sameynaysa waa aragteen. Waxay sameynaysaa cleansing marka hore, dan waxay sameynaysaa mask ku sameynaysa waxa waaye hydration waxaas wejiga siinaya iyo collagen waa wax dhan ay isticmaalaya waa collagen.
Mask kaleeto oo haddana ku dhabuuqaysa, kaasna waxay tiri waa collagen and then gel ku marinayo, mashiinka ku isticmaala. Mashiinka marka wejiga wuxuu ka saaraya sunta, lift abuu u sameynayaa. Haddana all the treatmentiga ay sameynayaan iyo productyada isticmaalayaan waa herbal. Wax irritation iyo balbal iyo cuncun iyo waxba kuma dareemaysa. Waa herbal, waa natural. Maalintii kow aan tegay waxay soo siiyeen boorso yar. Packageka ani qaatay gift yaraa la socdo. Boorso yariisa waxaa ku jirtay skin careko productigooda. Videoga halkan aan soo dhigay hadaa wax yar ka duuba ee saddex ka mid ah, kaasoo ah facial cleansing and serum and then moisturizer. Waa saddexda step wejigana sida caadada ah normal loo isticmaalo, morning iyo night routine loo samaysto wejiga marka. So marka serumkooda uu isku jiray isaga toner wax isku jira waay. Hadaa marsatid, yacni kaala arag caraf wejiga dhan waa isla marka waa dareemi, waa heer sare. Haddana moisturizerka sidoo kale, micnihii caraf badan mala, caraf degan oo waxaan waa herbal productyada. Haddana waa very expensive. Inaan gataan rabaa, laakiin just waxaan rabaa inaan ka gato laba xab. Haddaan dhaho wada gadanaya iyaga dhan, dee $1000 camal bay iigu baxaysaa. Marka waxaan ka rabaa inaan ka gato serumka iyo moisturizerka, labadaas ay iyo cleanserka, haddii insha Allah ay suurta gasho. Cleanserkoodana wuxuu ka samaysan yahay waa milk cleansing, caano caano waaye, waa cream cream waaye, ma xumbeenayo. Fahamta ilin iyaga programkooda dhan ama clinicooda wuxuu quseeya waa waxaa anti aging waaye. Everything ay sameynayaan anti aging waaye. Wax wejiga mataqaan age u keenaa ma chemical badan la isticmaalayo waxa ma jirto. So weji dhaqooda xitaa waa ku raaxaysanaysaan ku dhahay, wejigana nadiifu kaaga dhigayaa, ma xumbeenayo. Waa iyaga waxaan ka bartay, dadkan ka bartay waa ayaan ka faa'iiday in cleansingka nooca xumbeeya maaragtay inuu wejiga dilo, special wejiga qalqaleel fara badan u keena. Haddii aad tahay dadka wejiga dryga ah, haddii aad tahay qof anti aging ka carara ay raba anti aging inuu sameeyo oo rabin inuu wejigiisa isla markii aging waxaa ku dhaco, then milk cleansingka iyo cream cleansingka iyo kuwaasaa kuu fiican sida ii sheegan. Waxyaabaha aan ka faa'iiday ayay ka mid tahay meeshaan tagitaankeeda iyo imaatinkeeda. Akhyaarta sharafta meel kasta dunida ka joogtaan, haddii aad ka heshay vloggeega iyo channelkeyga, please subscribe-ka nagu cusub tahay, please subscribe saar. Dhammaan akhyaarta channelkeyga la socoto aada u mahadsantihiin. Maxaa like-ta saara, share gareeya. Sidoo kaleetana akhyaarta sharafta leh ee commentiga quruxda badan igu soo yaacayahe. Ninka tagsiilaha waa yaabiya naagtan ee dadalan badana maxay akhrinaysaa isle meeshaan channel in la shaqaysanayo ma ogamaya, channel laga hadlayo iyo YouTube channel iyo waxaasid. Marka waxa, anyways, waa khiyaar kheyr isku ognahay. Dee intaa waxay ka dambeysa waxaan umaleynayaa gurigeygan iskaada iska hoynaya. Barnaamijkanna wuxuu ku saabsanaya wuxuu taray kuwa adinka ka sheekay. Ma aha meeshaan tegay meel oo adii beauty salon ama meel spa ah oo wejiga lagu soo dhaqayo ma. This is clinic waa, ma fahantay? Sida dhakhtar marka adiga caloosha laga qabta dhakhtar aadamahu, this is clinic waa specialistyaala jooga, dad u qaasa maqaarka joogo, treatmentiga sameynaya. Waxaan dhan oo wax test lagu soo sameeyey oo dadka maleeshiyaanka dhan ka samaysta. Marka waxa waaye waa maasha Allah, is macnaha qaas u yihiin shaqadooda waxay tahay maqaarkaas iyo isqurxintaas, especially iyaga waxa quseeya qaybta anti agingka iyo waxaas. Dadka clinicyaal badan kalaa ku jira meesha oo iyadana sidoo kale faceka wax u sameeya. Aniga kaasaan jeclaystay maadaama waxooda uu ahaa natural, anigana skinkayga sensitive maadaama uu yahay, naturalka iska doortay. So marka khiyaarayahay waryaad ku daalinaya intaa video waa video lamid aan ku kulmi doono. Dhammaanta waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.